Dhimasho waxaana inaynu ogolnahayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka nololinay maahane waan ku dhimanaya. Waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Wixii ajaabiniimaha iskaga baxo, digniintaa waan siinay. Dhulku wuu onkodayaa baan ku, cirkuna wuu onkodayaa, wuxuu dhalana Ilaahay baa og.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo firigareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Jabuuti oo jabhad ka samaysay xagga iyo magaaladii Saylac ahayd. Jabuuti haddaba waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaaladii Saylac ahayd waxaa laga sameeyey jabhad ayaa laga sameeyey, waxaana la doonayaa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland in jabhaddaas lagu khalkhalgeliyo, oo waxaa la rabaa jabhaddaasi in ay dagaal ay la gasho Somaliland. Haddaba Jabuuti ayaana ka dambaysa oo dabada ka riixaysa jabhaddan ka dilaacday magaalada Saylac. Ismaaciil Cumar Geele ayaa jabhaddan ka sameeyey magaalada Saylac. Magaalada Saylac waynu ogeyn in dagaal qashaadi uu ka dhacay labada beelood ee wada dagaalka Ciise iyo Samaroon ee hal magaalada Saylac wada degaa, in fooda ay isgelin gaadheen oy xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kala gaadhay waynu ogeyn. Haddaba magaalada Saylac Ciise waxa uu taagan yahay yaa xeerkayga iyo buuggayga ayaa kusoo bandhigaya magaalada Saylac, halka Samaroon ay taagan yihiin iyaguna magaalada Saylac ma lihidiin, mana sheegan kartaan, waxna kuma soo bandhigi kartaane, nabad haddaad ku degnaanaysaan ku degnaada, haddii kalena dhulkuma guuree dadkaa guure, idinkunbaa ka guuri oo ka qixi oo ka yaaci haddii ay dagaallo ay ka dhacaan magaalada Saylac. Ciise magaalada Saylac laabta uma garaacan karayo, gorgortan ma gelin karayo, dagaal ma qaadi karayo, kuma dagaalami karayo. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac waxaa ka dambaaba Samaroon ayaa ka dambaaba, iyagunbaa laabta u garaacan karaya, waana dhulkoogii. Cid wax ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Ismaaciil Cumar Geele jabhadaa sameeyo, walaa cid kale jabhadaa samayso, wallaahi bay ka tahay. Dhulkuma guureen dadkaa guura. Magaalada Saylac waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Buuggaa uu leeyahay Ciise waxaan kusoo bandhigaya magaalada Saylacna yaa waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti waynu ognahay, waa cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay. Jabuuti maanta ma ogolaa nabaddaas Somaliland inay sii waarto, inay Somaliland nabaddaas ay kusii caanamaasho ma rabto. Waata fidmo ka dhex wata Jabuuti magaaladii Saylac ahayd oo ay doonayso labadaa beelood ee halkaa wada dega ee walaalaha ah yaa in ay madaxa ay isku geliso, oy Ciise ay kusoo cadaadinayso, kusoo riixayso. Ciise ku leedahay buuggiinaas yaa ee xeerka Ciise waa inuu ka dhacay magaalada Saylac, halkii aad u qoondayseen waa inuu ka dhacaa meel kale yaanu ka dhicin buuggaas ayay taagan tahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus bay ka soo saartay, si adagna way uga hadli doontaa xeerkaa Ciise ee buugga ee la leeyahay waxaa lagu soo bandhigaya magaalada Saylac. Ligdi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise yaa Somaliland jiritaankeega maba ogolaba, way wiiqeen nimankan Samaroon, iyagaa iskale magaalada Saylac, iyagaa ka dambaaba. Ama Ciisow buuggaaga Saylac kusoo bandhig ama ha kusoo bandhigin, cirka horta intuu kuu jiro ayay magaalada Saylac kuu jirta inaad buuggaaga aad kusoo bandhigto. Haddaba jabhaddan yaa laga sameeyey magaalada Saylac waxaa la doonayaa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu khalkhalgeliyo. Oo waxaa la rabaa sanadka maanta Somaliland dhinac walba in dagaal lagaga furo oo dhinac walba Somaliland dabhe lagaga shido. Somaliland dhagarta halkaa lagu maleegayo magaalada Saylac way ogsoontahay Somaliland, waana idinka horeysa, waana idinka dambaysa. Awood military baa ayaa wax lagaga qabanaya. Ciise Somaliland waxba kumay darsan marka runta la isku sheegayo. Ciise yaa hal xildhibaan maanta lama soo bixi karaya. Somaliland waxba kumay darsan. Nimankaa Gadabuursi ee Samaroon Somaliland iyagaa dhidibada u taagay. Yaa Somaliland habeen iyo maalin iyagaa hareeraha haya. Nimankaas ayaan anagu horta la dareennahay, iyagaananu la jirnaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciisow yaan been laydiin sheegin, yaan durbaan beena yaan laydinka tumin xaggaa iyo Jabuuti.
Yaa war Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toole ida bixin maaye. Soomaalidu waxay ku maamaada, war nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saari. War Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti hadhow toole Ciisow idin bixin maayaane, hoy idiin noqon maayaane. War hoygiina aad iminka aad degantihiin, aad nabadda ku degantihiin, aad nabadda aad ku ceeshaysaan, war yaanay idinka saarin. Durbaan been ayaan laydiin tumin. Nimankan Samaroon inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa iskale magaalada Saylac. Intaa waxay idin leeyihin, war nabad walaalayaalow nagula degnaada. Buuggiina iyo xeerkiinaas aad leedihi waxaan kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac, idinka yeeli mayno. Magaaladeeda inaad kusoo bandhigtaan buug liddi ku ah qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Ciisow idinka ogolaan mayne. Yaa ama Jabuuti la aada, ama xagga Etoobiya aad ka degtaan la aada, ama meeshaad doontaan la aada, ama cirka sallaandhigta, ama dhulka hoos u galo, buuggiinaas kuma soo bandhigi kartaan magaalada Saylac. Magaalada Saylac waynu ognahay oo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabada ka riixaya jabhaddan oo doonaya Somaliland dhinac walba inuu dagaal uu kaga furo. Ee waynu ognahay Jabuuti waa cadowga koowaad ay Somaliland ay leedahay. Marka Soomaaliya laga imaado, Jabuuti waa cadow kale ay Somaliland ay leedahay. Weliba dagaalka qaawan ay Jabuuti ay Somaliland kusoo qaaday waa mid aanay qarsan, waa mid aanay qarsan. Jabuuti maanta maxaynu inagu uga baahanay? Wax alla waxaynu uga baahanay oo haba yaraatee ma jirto maanta Jabuuti. Marka si loo eego, dee maanta iyadaa innaga inoo baahan, laakiinse inagu maanta Jabuuti wax alliya waxaynu uga baahannahay iyo wax maanta inaga Jabuuti inagaga xidhan oo haba yaraatee horta ma jirto. Jabuuti yaa wax inagaga xidhan oo haba yaraatee ma jirto. Waa cadowgeenna koobaad. Aragti dheer aynu yeelano. Dadkayga waxaan u sheegayaa, yaa indhahayna inagu isku arkayno, aynu ku aragno cadowgeenna. Idinkaa maanta arkaya cadowgeynu wax alliya wuxuu inoo ogol yahay iyo wuxuu inoo quurayo oo haba yaraatee horta ma jirto. Jabuuti maanta yaa wax alliya waxay u quuraysa Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti waxay nagu noqotay laf dhuungasha ayay nagu noqotay Jabuuti. Heshiiskii MU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, Jabuuti way kasoo horjeedsatay, muduci bay nagu noqotay oo Jabuuti dagaal hoose iyo dagaal babligaba way nagula jirtaa Jabuuti. Bal waxaan idin hayaa jabhadda laga sameeyey xagga iyo magaalada Saylac, waxaana dabada jabhaddan ka riixaysa ee dowladda Jabuuti uu garhwadeenka uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dhimasho waxaana inaynu golnayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka, nololinaynu hadhnay waan ku dhimanaya, waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Wixii ajaabiniimaha iskaga baxo, digniintaa waan siinay. Dhulku wuu onkodayaa baan ku, cirkuna wuu onkodayaa, wuxuu dhalana Ilaahay baa og.
Idinka arkaya waa jabhaddaa laga sameeyey xagga iyo magaalada Saylac. Jabhaddan waxaa dabada ka riixaysa dowladda Jabuuti ee uu garhwadeenka uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la rabaa Somaliland dhinac walba in dagaal lagaga furo ayaa la rabaa, oo Somaliland dhinac walba dab lagaga shido. Xeerkii Ciise ee buugga ilaaye waxaan kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac, kuma soo bandhigi karaan horta Ciise magaalada Saylac. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa nimankaa Samaroon ayaa iskale oo laabta u garaacanaya. Jabuuti waynu ognahay dagaalka qaawan ay nagu soo qaaday iyo faragelinta ay ka wado magaalada Saylac waynu arkaynaa. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland laakiinse kuma baraarugsanaa dhagarta halkaa yaa laga soo maleegayo Jabuuti ee la doonayo Somaliland godadka in loogu qodo xagga iyo magaalada Saylac. Xukuumaddeennii war iyo wacaal kama hayso. Jabuuti waynu ognahay waa cadowgeenna koobaad. Marka Soomaaliya laga imaado, Jabuuti waa cadowgeenna koobaad. Yaa Jabuuti waxba inooma ogola. Jabuuti yaa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay yaa ma ogola. Magaalada Saylac waxa ay Jabuuti ay ka wada iyo faragelinta ay ku hayso waynu arkaynaa. Ciise waxaan leeyahay, durbaan yaan beena yaan laydinka tumin xagga iyo Jabuuti. Soomaalidu waxay ku maamaada, war nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray. War Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisow hadhow toole idin bixin kari maayaane, war magaaladiina Saylac war yaanay idinka saaray. Durbaan beena ayaa laydiin tumay. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa, dhulkuma guuree wallay dadkaa guura, idinkunbaa ka guuri magaalada Saylac. Nimankan Samaroon niman kaftama maaha, niman magaaladooda Gorgortan la gelin kara maaha. Niman magaaladooda iyagoo nool la sheegan karayana maaha. Dhimashay ka xigaan nimankaa Samaroon. Inaad magaaladooda aad sheegataan, wallaahi dhimashay ka xigaan. Cirku intuu idin jiro ayay horta idin jirtaa inaad buugga yaa Ciisow aad ku qabsataan magaalada Saylac. Waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Waryaadaheen, dhambiil daba ayaa doonaysaan inaad gacanta aad ku qabsataane. War Ciisow, war Ciisow, yaa buuggiinna ama Jabuuti kusoo bandhiga, ama Etoobiya qaybta aad ka degtaan kusoo bandhiga, ama samada la aada, ama dhulka hoos ula galo. War buuggaas kuma soo bandhigi kartaan magaalada Saylac. Ama ooya ama baroorta ama barooranina ama dhaha yaa waanu dagaalamayna oo buuggayagaasaan kusoo bandhigaynaa. Yaa dee idinkunbaa ka guuri magaalada Saylac, magaalada Saylac idinkunbaa ka guuri. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdiwadin la sidaayahe. Fi amaanillah.